Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay dhigiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid, islamarkaana kala hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada dal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid. Kulankani labada madaxweyne ayaa lagu lafaguray hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka. Madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo wafdigiisa kaga mahad celiyey ajiibidda martiqaadkii uu u fidiyey, waxaana uu sidoo kale soo bandhigay doorka dowladiisu ay ka qaadanayso gurmadka abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo dib u soo celinta taageerada ku aadan ammaanka iyo adeegyada bulshada ee dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fuli jirtay Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Imaaraadka Carabta garab istaagga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya oo ay abaaruhu saameeyeen, ayaga oo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad gaar ah siineyso xoojinta xiriirka kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19-kii bishan Juun u ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo markaasi la sheegay in uu booqasho 2 maalmood qaadanaysa ku joogi doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyay ee dibadda uga baxayo tan iyo doorashadiisii 15-kii May sanadkan 2022 waxa uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wada kulamo oo codka kalsoonida uga raadsanayo labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, xilli uu la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan iyo dadaalo uu ku doonayo in uu codka kalsoonida uga helo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu rajeeyey ra-iisul wasaaraha inuu Rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee dalka iyo dadka uu hayo, waxaana uu la wadaagay tallaabooyinka ku aadan sidii dalka hore loogu wadi lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baarlamaanka horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si uu u helo codka kalsoonida, islamarkaana uu soo dhiso xukuumadda si ay usii hamba qaado howlaha dalka u yaala.
Bangiga Adduunka oo ansixiyey lacag gaaraysa $143 oo Mareykanka ah, taasi oo wax lagaga qabanayo abaaraha dabada dheeraaday ee saameeyey guud ahaan dalka.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag gaaraysa 143 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo loogu talagalay caawimaada dadka nugul ee ku nool Soomaaliya si ay uga gudbaan xaaladda abaarta iyo cunno yarida sii kordhaysa ee ka jirta dalka Soomaaliya. Maalgelintani dheeraadka ah ee la siinayo Soomaaliya ayaa waxay xoojin dheeraad ah siin doontaa wax ka qabashada abaaraha dalka. Waxaynu hubin doonaa sii socoshada taageerada nafbadbaadinta joogtada ah. Xaaladdu waa murugo. Bangiga Adduunkuna waxa uu sameynayaa wax waliba oo uu ku badbaadin karo kuwa ugu nugul xilligaani, ayay tiri maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa iskaashiga aynu la leenahay hay-adaha bini'aadanimada si loo yareeyo xaaladaha abaaraha, ayay raacisay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucani uu wax badan ka qaban doono baahida 20,000 oo qoys. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in lacago badan oo deg deg ah la siin doono 338,000 oo qoys iyo 160,000 oo qoys oo iyaguna dhaqaale ka heli doona mashruucani. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale ka faa'iideysanaya dhowr mashruuc oo jira si loo xoojiyo wax ka qabashada abaaraha Soomaaliya iyada oo loo marayo mashruuca baxnaanada. Tirada dadka ku tiirsan gargaarka bini'aadanimo ayaa la saadaalinayaa in ay kor u kacayso 7.7 milyan oo qof sanadka 2022-ka, iyada oo lagu qiyaasay 3 milyan oo qof oo gudaha ku barakacay iyo ku dhowaad 70% dadka ku nool in ay ka hooseeyaan heerka farqiga caalamiga ah.
Akhbaaraadka gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
عليك أن تحمل حقائبك وتخرج من هذه القاعة بعد أن رأيت ردة الفعل من كل البرلمانات الشريفة بالعالم.
Dowladda Kuweyt ayaa kala dirtay golaha baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana dhaxal sugaha boqortooyada Kuweyt uu ku baaqay in la qabto doorashooyin guud oo waqtigeeda laga soo hormariyo si looga baxo qalalaasaha siyaasadeed ee curyaamiyey dowladda dalkaasi ka arrimisa. Khudbad uu jeediyey oo laga sii daayay telefishinka dowladda ayaa waxa uu sheegay Sheekh Mashal Al Axmed oo 81 sano jir ah in ay qoyska talada haya ixtiraamayaan dastuurka dalka Kuweyt ee awoodda badan siinaya baarlamaanka dalkaasi, ayna tahay islamarkaana talada dib loogu celinayo shacabka si ay u muujiyaan rabitaankooda. Golaha wasiirada dalkaasi ayaa 2 bilood ka hor isku casilay khilaaf ka dhex curtay golaha baarlamaanka, taasi oo curyaamisay shaqadii dowladda. In ka badan 12 xildhibaan oo reer Kuweyt ah ayaa toddobaadkii hore ka bilaabay gudaha xarunta baarlamaanka olole ay ku doonayaan in loo dhiso xukuumad cusub si looga baxo qalalaasaha siyaasadeed ee keenay dhaqaale xumid baahsan oo taabatay guud ahaanba nolosha dadkaasi.
Guud ahaanba intaasi waxaa iga dil warkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse, dhanka kaamirada ah waa Muuse Cali Xerow. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.